Reerihii lagu kala caayayo ee waxa weeye dhaqamadan saahidka ah, falanqadan aan shayga marka la falanqeynayo si yaroo tartiib oo wanaagsan.
Hadda hawl baan ku jiraa, baan ku yidhi, aan kula hadlay, dhegeyso adigu.
Ay hor soo dhamayso, markaa soo dhamaystaa
Haddee dhegeyso, Basroy, gabar baa tahay, jaanis kuma hayo baayo macaan, gabar gabar kama naxdo.
Miya adeeg Ku saaran.
Ma dheeray. Gabar xaquuqdeeda waxba ka garamaysid, gabar baa tahay, Basra lagu yidhaahdaa. Aniga waxba hayla.
Miya adaa Adaa xuquuqdaada Isku taallaa, orod bax meeshaas u qarxin.
Gabar iyo gabar.
90-ka gabdhaha sidaa loo falanqeynayaa. Gabar baa laga hadli baa la leeyahay. Adduunkan gabdho waa la kufsadaa, waxbaa dhaca. Waxa dhaca sideeda in la isku dultaago oo la yidhaahdo waxaas iyo waxaas ayaa xun, waxaasaa qaldamay ayaa fiican. Ma aha in lagu aflagaadeeyo reer, lagu aflagaadeeyo wax kaloo dhacay, lagu aflagaadeeyo wax walbaba. Adduunka u dhacay, magaalo ayna ka dhicin dhibaatooyin ma jiraan, magaalo ayna ka dhicin. Gabar baa wax lagu sameeyey, si diini ah oo maadi ah oo akhlaaq leh ha la isku dultaago, ha loo tago.
Hadduu game ma dheelna?
Ya.
Game ma dheelna?
Gameka wax kale oo ka horeeya oo laga hadli karo ma leh. Ma game un baa?
Hayde, maxaa ku isku kanaal ma nihin, maxaa ka sheekeynaa?
Nolosha
Adna qabiil baa ka sheekeynaysaa, anna wax kala watay, waa kala tagnaa.
Nolosha ma game ba isku soo ururtay?
Wax kaloo anu markaa ku arkaba game baa kugu xasuustaa. Bislo, maxaa kaloo sheegaa? Isku kanaal lama nihin oo isku sheeko ma nihin. Ifaan.
Haye.
Waxaan isu sheegnay, bal hadda sheeg adi, hadda haddaa u socota mid baad ku kala wareegay, anna waxaas ma aqaan. Maxaa xalle? Inaan game kula dheelo oon iska tago oo carara moogi lahaa. Hadda waxa maanta aan kula joogo maanta dhan fuustaad riixaysaa moog, dhowr nin baa hadda igu kor qashay. Waan wadaa.
Maada anu qabiil kama hadlay, anu qabiil kama hadal, waxaan ka hadlay wax jiraan ka hadlay, qabiil ma ahayn.
Yaa waa la isoo wacay, maxaa tiri?
Qabiil kama hadal dee, qabiil kama hadal moogta, wax jiro, wax xaqiiqan jiraan ka hadala, ma fahanta? Soomaali waxaa arkaysaa dhib baa dhacaya, dhibtii war dhibtii sidee wax loo xaliyaa, sidee wanaag ku jiraa, sidee loo hagaajiyaa? Fariin wanaagsan lama diraayo, aflagaado.
Bislo, Bislo, horta midaan kuu sheegin adeerow, yaa wax wanaajiyo, yaa wax sheego, qofku ku arko indhaha ku soo dhaco oo indhahaada arka qabiil iyo meeg iyo qof tuurow baa kusoo dhacay, samaanba kuma soo dhacaysay.
Ayaa
Marka adi wanaagga see lagaaga qaadanaa, Bislow? Wanaaggiyaad ka sugaysa inuu kaa qaato?
Aduu qabiilkee tahay?
Anu Soomaali baa nahay.
May qabiilkaaga, adigu qabiilkaaga adigu ka dhalatay?
Anu Soomaali baa intaas kuu jooga Soomaali baa.
Layta Sug sug, layta caarifu waay, yaa ka dhalatay?
Wakaadi anu waa kuu sheegay, waa Soomaali baa.
Nin Mareexaana soo mati ilaan Soomaali waa
Meel loo dhaafo Soomaali meel anu Maraxaan muxuu ii qabtay?
War sug adiga horta, sugde.
600,000 igu xiran, hal qof oo Maraxaan oo Maraxaan igu falowgaray kuma jiro.
War Horta u kaadi warniyo, horta lagaama yaacayo 600 ee falowdi kaama yaacayse hadidine. Sow Ilaahay kaama dhigin nin Mareexaan ah oo reer diini ah? Ilaahay kaama dhigin, waan kala soo qoraye oo kuma abtirsanaysa oo caawa haddii lagu dilo, sug, caawa haddaan madaxa lagaa toogto oo Ilaahay kuguma keenay ay dhib dhaco, sow tol iyo qaraabo dhiiggaagii doonanaya oo kuu soo raadinaya oo ku hadlaya malihid? Haddii aad wax geysatana soo malihid tol loo qabsanayo?
Ah.
Okay, weli tolkaaga oo aniga Bisla ahaana intaan soo qaaday aan caayayo oon xumeeyey ama meel aan ku caayay ama dhibaatooyin ay jiraan miyaad aragtay, iyadoo laga tago kaftan, meel laba qof ay isugu yimaadaan oo wada kaftamaan?
Bislow, anu ku kaloo dadowna adoo caayayo kuma arkin.
No.
Kaygana sugtay, su-aal baa weydiisay.
Horta dhinacna iska daa, waxaa la yidhi tiisa daryeelaa ta kale ku dara. Adigu shakhsiyan miyaad aragtay reerkaaga?
Hadda su-aal baa weydiisaa, ka jawaaba. Mudub bay igula garaacaysaa, su-aal baa weydiisaa, ka jawaaba.
Haye.
Bislow.
Iyo Soomaaliyeed maamul goboleed aana marin, Koonfur Galbeed baa ii dhiman.
Okay.
Meel walba waa soo maray, tuulo walba dalka, meelaha qaar waxaan ku maray gaadhi ayada oo nabad ayna jirin oo wadanada gobollada qaar cabsi oo argagixis inay joogto loo malaynayo oo waxa weeyaan ay dadku tuhmayaan. Ilaahay cabsi waxa Ilaahay wuu nabad dhaafiyey, waan maray. Gaadhi baan ku maray anoo diyaarad inaan ku mara karay. Waa lagu kaftamaa, waa la challenge karaya. Waxaa arkaysaa laba qof oo qabiil ku kaftamaysa, laba qof oo ku kaftamaysa deegaan baad arkaysaa.
Salaamu calaykum.
Alaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Wareer ninka jiimarka jiimka qaqaa jiray ba Gedo boy.
War general, waa ku salaam.
Waa kaa qaaday, maxaa haysaa?
Maasha Allah, wallahi alxamdulilah bro.
Maxaa kaamera intaas ka qabatay? Intaan ku jeedaa.
Waxaa waaye waxbaan qolkaygaan fadhiyo, maro yar baa dabada igu xiran oo inaan soo wada baxaan diidan.
Haa, oo adoo qaban baa la soo gelaysaa.
Haa dee, waa muhiim. Markuu qofku markuu diyaarsayo jirkiisa dhisay asoo qaawan hataa wuu socon karaa.
Waa kaa.
Bislow, su-aal baa rabaa inuu General.
Horaa waxaa loo yidhi qofku Mataqaanaa qofku markuu waxa la yidhi biraha qaado, jirku ka weynaada, aad buu ka weynaadaa feedhaha, laakiin maskaxda waa yaraataa.
In adeer adu maskaxdan waa ku yarti.
Maskaxda aad buu yaraataa. Waxaa aaminsantahay hadda haddaad biraha qabo, haddaad murqan leedahay inaad isqaqaabanaysid.
General, labadaba waa ku yaryihiin. Bisla rabay su-aal inaan weydiino, waa kala generaalka keen waa dhuumatay. Dadka intaad qoorta isku gelisaa dhuumataa.
War aniga ninku weyna salaamay, salaan kadibna aduu kula hadlay.
Bay haddaan aniga imaado mawduuca hore loo soconaya, sababtoo ah dee nin buuqiisa watay, maxamsidiisa watay oo lajana oo soo dhaweeya. Marka hore noga wad, waxay tahay waxbaan ka wada hadlayni.
Maya, wuxuu yidhi Bisla, wuxuu yidhi aniga nin oday ah oo Soomaali ah oo Soomaaliya oo dhan nabad ku mara oo la yaqaano oo mutacarif ah oo carradan Soomaalida wax kasta ka dhacayaan lug ku maraa. Bisle waxaan rabay inaan weydiiyo, aniga waxaa yidhi wejigaada markuu igu soo dhaco qabyaalad baa igu soo dhacda. Marka waxaan rabay inaan weydiiyo Bislow, carradan aa wareegayso socotid maxaa caan ku tahay caawa? Bisle lagaa xasuustaa oo lagu dhahaa hebel waa caan oo waxaasuu caan ku yihi. Bisle muxuu caan ku yihi?
Anu caanba ma ihi, laakiin dalka Soomaaliyeed inaan arko oon barto ayaan meel walba u socdaa. Caannimada haddii wax tarayso.
Okay, Bisla 400,000 oo qof.
Aday 600. Aday 600.
Okay, afar.
Maya, aday lix, no, hadalkan kale sugna. Aday 600 kuu xidhanta hadday caannima wax tarayso, dabadana ii qaawan baa tiri oo qarinaysaa, maxay caannima qabanaysaa?
Okay, midaan kuu sheegaya, anu dabadeeda waa qaawanta, halkaanaana fadhiyaa, laakiinse nin dabadii soo qabo meel walba taallaa iga daran. Midaan rabo inaan ku weydiiyo, 400,000 oo qofaa kugu xiran, 400,000 oo qofaa kugu xiran, maxaa u sheegtaa?
Maba rabi 400 iyagaa iska yimid ba kaxayso, afartana ku darsaaday hadda wax ku taraya.
Marka waa afar adu cawaanimada kugu taageersan, waxba meesha kugu jira, cilmiga kuma joogaan.
War nimanku ilaa soo gaskirinayaanba, waxaan saa maxaa u sheekaysanaya weeye shawan ma istaa gaskirinayaa.
War maya, hadda markaa timid markaa hadda timid buu bilaabay, ma fahantay?
Hore noo, hore noo, hore noo.
Su'aal baan ku weydiinayaa, Bislow.
Su'aal ma bilaabin.
Bislow, su'aal baan ku weydiinayaa.
Jawaabteeda anoo
Ah.
Maalinta Farmaajo la kulanta soo ma?
Ah.
Ha, sax.
Waxaad tiri jid qabaanay soo maha kilibka sanaa mooday.
Ma odhan.
Misaana u maleeyey may beenaa.
Maya, Commentiga comment ku dhigi lahataa, commentigaad akhrisatay dee dadka commentiga foodo waa caadi.
Qof.
Wixii reer commenti hadda fiiri.
Horta
Hadda waana ku yidhaa goosha maa lagu yidhahda, adigaba goosha kusoo qoraan, waa caadi, waa wax normaala.
De waxaa lama yidhahdo, aniga lama yidhahdo de.
De maanaha adi lagu yidhahdo ina lagu yidhahdo maana war ku hayo.
Lama yidhahdo, adba waxaa oran kartaa jidda qof odhan baa dacala naqda, lama yidhahdo. Su'aalaan ku weydiinaya, laakiin dhalinyarada Daaroodka ah suurad xumeynta inaa Farmaajo ka daysaan horta ma ka daysaan suurad xumeynta? Qabiil baa ka dhigtaa ninkii Farmaajaha xabiibi malaayiinka ee Daaroodka. Maxaa iniga idinku wada socdo? Reer miyi maa tihiin? Daarood, Daarood oo adiga iyo sika Soomaali iyo horta dadkiina mawaalantihiin. Madaxweynahan mogta inama eri karo, mogta inama oran karo dhaafa, laakiin se qalad weeya. Anaa moogtay maadaama generaalka kubadda Soomaaliyeed ahay, qaladka a ku dhaceysaan Farmaajo yaana suurad xumeyn. Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliyeed, waa ninka ugu shacabka badan Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiya wata. Joojiya waxaana wadaan. Aniga jida waa qaanay, ani Mareexaanaana, ani hebelaana, ani Majeerteenaana. Ninkan nin Daarood maaha, Farmaajo Daarood maaha, Farmaajo waa nin Soomaaliya. Marka ina arkay hal gabar oo Hawiyaa maaha, inteeda kale Daarood baa hayde. Waxaasna waa suurad xumaynte. Madaxweyne Farmaajo hadday maqlayso, suuradda yaan lagaa xumayn. Dhallinyaradan dhiiqaystayaasha ee qabiilada caaya ee qabiilka iyo waxa ka hadla iska fogee. Hawiye oo dhan baa ku wata, gabdhahii Hawiye ugu caansanaa baa ku duubaya, isu kaa duubaya. Iska fogee dhallinyarada tan. Mushakal waa inaa wadataa.
Ee uu ku maqlayaa Farmaajo, uu ku maqlayaa, wuu ku maqlay Farmaajo, uu ku maqlay gaarka Sanaago.
Haddii kale xagga noqonaysaa.
Wax dhiba taasina male. Inuu insha Allah hadalkaa wax meel ku qoran doonana waa rajeynaya.
Way maqlayaa madaxweynihi weeye.
Laakiin waxaa ku weydiinaya meesha Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, cid kasta way maraysay, qof Warsangeli haddaad ka weyday maxaa u qaraari?
Oo marka adigu majida waa matalaysa.
Dee maya, adu maxaad u qaraari? Anaga qabiil ba war baan ahayne, maxaad u qaraari adigu arka Sanaago?
Miyaa matalaysa? Aniga meesha qabiil lama socone. Haddii haddii Daaroodka nin walba xubintiisa qaadanaya noo sheeg.
Hadda Maya, cid kasta Waxaa joogay Qamar Suugaani oo Isaaqa, dhalinyarta ugu caansan oo halka fadhigaa weliba fadhiyey. Waxaa joogay rag Hawiye, dhalinyar Hawiye oo saddex iyo afara.
Wallahi markii naagta la yimaado Bislow, kaftan kaftanka maahay wallahi, laakiinse majority Daarood Ismaaciil oo dhan dhalinyaradiisu inay Farmaajo u tagto suurad xumeyn bay ka tahay. Wallahi bay noqonaysaa. Idinku wanaag ba u aragtaa, because waxaa loo malaya nin qabiil inuu yahay madaxweynaha. Markaa u tegaysaan shacbiyadiisa oo dhan, dhalinyarada Xamar jooga, kashka dhalinyarado dhan idinka waa socdaa u taga. Anigu Moogtahay, lacagna ima siiyo, ma garatay? Madaxweyne ma aha oo dee anigu waxaan joogaa Yurub baan joogaa. Hadduu xilka qabtona dee aniga lacag siin maayo, ma garanaysaa? Oo nin madaxweyne Soomaaliyeed buu noqonayaa, shacabku mas-uul ka yahay. Maadaama shacabku mas-uul ka yahay, halka maruu kilib uu samaystay, kilibkuu samaystay waa wuxuu marayaa hadda falowdiisa 300,000 maraya. Wuxuu jiraa keliya. So yaa wataa? Gabdhihii baa watay, raggii madaxweynaha. Marka waxaa samaysaan yacni dadka ha ku soo jeedinin oo sawir qaldan ka bixinina. Taas anigu talaan ku siinayo wey dad ku qaasan.
Waba waa arrin fiican. Horta madaxweynaha anigu arka Sanaagow dee cidna mas-uul kama aha, madaxweynuhu isagaa mas-uulka Soomaaliyeed ah. Aniga shakhsiyan markaan tegayeyna, shakhsiyan markaan iska hadlo, Saki iyo dhalinyarta kale ee meesha goobta aan isugu nimid, ama Qamar Suugaani ama cid kale oo dhalinyar Hawiye ha noqdaan, mid aan anigu kolkaa wada soconay.
Hal qof Hawiye caan ii sheeg oo nin Hawiye caan.
Oo balala Cabdallah jooga, Cabdallah yarkan oo Cabdallah.
Oo arko yaa u diiday inay u tagaan? Yaa yiri uma tegi kartaan?
Dee maya, adduunka cadifad baa la gelinaya, moogtay? Markay arkaan dhalinyaradu Hawiye ah 20 nin oo Daarada oo socdo oo madaxweyne u tegey.
Horta dhegeyso.
Way oranayaan madaxweyne madax Daaroodka ugu wacday.
Dad badan oo Hawiyaa joogay, dad badan oo kale oo Diraa joogay, dad badan oo kale oo Daaroodaa joogay, waa run. Laakiin aniga waxaana kulmiyey sawirka dhalinyaro badan oo Daarood iyo cid walba ah. Waxaana kulmiyey isla waqtiga goobtaas iyo maalintaasaana kulmisay mooyaane, anigu shakhsiyan qof gaarkiisa u socday oo dhalinyarta aanaan iska warhayn baan, laakiin waan isugu nimid. Anyway, meesha markaan isku nimidna dad badan way joogeen, Hawiyaa lahaa, cid kastay lahayd. Dee madaxweyne Soomaaliyeed oo lala kulmayuu ahaa. Umana arkayninna qabiil gaari u yimaadeen, umana arkayo in isagu qabiil gaal raadinayo nin Soomaali ma.
Fire, fire.
Maniga garaadkayga.
What's up, what's up?
Teelaya.
Khayr, soo dhow.
Wacanaya bo, maasha Allah bal.
Laakiin In lagu daynayo ha u malayn Farxaan Fashion. Annaga waxba nagama dhintaan. Keli baa soo duutay, waxaa tiri nin baa yidhi was telefoonka iga haysta. Xayee ku damaysatay kiiskaas?
Adeer, waxaas wax ka daranaa miidii wareegaaye.
Maya, lagaa yeeli maayo inta keli soo duutay inaad dhumatid. Xagee ku dambeysay arrinkaasi?
Aw, waxyaabahaas wax ka daran baa wareegaya. Waa helay telefonkayga, alxamdulilah.
Ninku yuu ahaa marka?
Allah ya.
Ninku yuu ahaa caanka?
Mama, ninka dhalinyarta waa loo xilqariyaa dee, se wax uu daawo.
Waayahay.
Soo dhawaada, maxaa haysaa?
Guys, aniga midaan ogahay, ninka haddii Gadabweyne waa nin mas-uula, waa joogaa publica. Mar haddaa ninka keentay oo tiri, "Guys, nin baan dacwo ka ahay, telefoonka igu haystaa, wasbi igu dhahay," waa diiday. Waa publica keentay. Ma laga yaabaa inaad views ku shidanaysay oo maanta kaa dansanayd oo aad been sheegaysay oo ummadda Soomaaliyeed aa wax dhaqan xumaa la wadaagtay oo xaabadina maanta milyan waxbaa ku daawaday, kabacdi markii hadhowna aad ka aamustay? Ma laga yaabaa mise waxa mise run baa sheegaysay? Bal soo dhow.
Horta ana mid, adeer, ana mid baa kuu sheegaya. Okay, inaad ninka iga dhex galin, adeer. Waxaa tiri ma views baa ku raadinaysa. Horta anoo nin dhalinyaro TikTok jooga ahay, TikTok anoo views iyo waxa ani mar walba ii shidan tahay, waa saaxiibeen kuu sheegi maayo. Anuu dhalinyarada TikTok joogto, ciyaar Xamar iyo dhalinyarta meel walba ay joogaan, ayaga aniga xaggooda ka shitaa, ma garat?
Waa garta.
Ani been kuu sheegi maayo, nin maanta weligiis views ka damina ma yihi, ma garanaysaa? Dee dadka fuustooyin riixana kuma jiro. Ani dad ma soo dhex galo, tartiibkayga banaankaasaa taaganaya, banaankaasaa ku socdaa, ma garat?
Waa garta.
Marka waa kaasaa ina adeer, waa wax kale ma jiraan, dhib ma jiro.
Farxaan, laakiin laba mid weeye saaxib. Maalin dhexdaas live baa soo gashay, waxaad tiri wiil walaalkay la kufsaday. Markii lagu weydiiyey yaa kufsaday, waa diiday inaad sheegtid. Mar labaad ba hadda lagu yiri, waxaad tiri nin baa saa ii galay, ninkii waa sheegi leedahay. Ma baqanaysaa oo baqdin baa kugu jirto? Labada kiisba waa ka baqday mise?
General intuu Fiiri, General Farxaan warkuu sheegay anugu markhaati baan ka ahayo, waa la yiri ma dhahaye, laakiinse Soomaaliya arrinkaas 80% way kusoo badata, war jira waay in la dhahayo waa ogahay.
Ya. Ya.
Warkaas Soomaaliya wuu kusoo batay, arrinta qowmaluudnimada ah iyo qaniisnimada iyo lesbiyaannimada Soomaaliya way kusoo bateen, 70% 60 ay maraysaa, waa soo buuxsamay in la dhahayaa ogahay.
Macquul maaha.
Way buuxdaa, way soo badatay.
Wargada boyo, Soomaaliya u gefiniyo wax soo wax.
Waa runtaa sheegaya, way arrin soo badato, soo badatay oo Soomaaliya lesbiyaananimada iyo qaniisnimada way soo badatay.
Ma lesbianku waa caadi, looga wada xaskama sameeya. Khaniisnimadu maxay tahay marka?
Qaniisnimaduna waxba isma dhaato, waa naa qaniisada dee.
Maya, naag wax iskama qaadayaane. Naag iyo naag waa siiga waxa siiya.
Laakiin nin cunaya waa waalidii.
Labada way soo bateen.
Waa waali, nin cunaya waa waali.
Waa soo badatay, buuxu waay. Soomaaliya waa ku soo bateen.
Oo hadda adigu sug, gadabay ma waxaa leedahay waxaan Farxaan yidhi waa run?
Xaqiiq weeya, tiro ma lahan, way buuxaan, way joogaan, way kaa lacag badan yihiin, social media kaaga badan yihiin, waa kaa tiro badan yihiin. Intaan aniga gadab
Dad caana ma leeyihiin? Dad caana ma leeyihiin?
Maqlay oo laisoo qaraa xisaab lahayn.
Dad caana ma leeyihiin oo media jooga?
Adi ma la
Hadda fursadaana iisoo raacin.
Maya, magac ku weydiin maayo, magac ku weydiin maayo.
Assalaamu calaykum.
Mar magac ku weydiin maayo.
Arrintuu Farxaan sheegay arrin jirta waay, warkii oo kale.
Maya, magac ku weydiin maayo, magac ku weydiin maynabe, magac ma jire. Dad caana ma leeyihiin dadkaas?
Way jirta. Soomaaliya inay kusoo bateen oy buuxaanaan sheegay intaa.
Oo dad caana leeyihiin?
Waa buuxaan, dad saan wey.
Maya, adiga qof caan oo maanta la garanayo miyaad ku aragtay oo ha sheegin magaciisa Social media.
Salaamu calaykum. Bislow bisla, salaamu calaykum.
Okay, maya, gadabay fiiri, aakharo meeshan waa adduun weeye, adduunya joognaa, aakhara beri la tegaa. Inaad Soomaaliya sumcadda ka xumeynona ma aha. Dad social media ku jira ood garanayso oo sida adiga lagu garanayo laynoo garanayo aad is leedahay maanta, haddaan la wada garanayn dad badan way garanayaan.
Anu saddex baan garanaya, saddex baan garanaya, anu saddex baan garanaya, la ii sheegay.
Kuwa dhahaya gadaboy fuusta loo riixay, TikTok-ayga soo dhigi jiray, Snapchatkayga gala wuu yaalaa, qoraaladaa soo dhigay, Snapchatkayga ku caayi jiray, maalin kastaan soo dacwoon jiray, anaa dacwoon jiray.
Anu saddex baan garanaya, ma ii sheegaa? Saddex baan garanaya oo lagu yiri Soomaaliya joogaan.
Hebel laba kala saaraniyo caan waaye iyo hebel uu yahay, laakiinse sheekadan qaniisnimada ah dalku way kusoo badanaysaa.
Horta ana baan kuuma sheegay koodha, ma maqlaysaa niyo general?
Ku soco, Farxano.
Niyo horta saaxab, ana horta dadoo dhan kuma dambaabi karin, laakiin ana qofka arkay anaa arkay, soo maa? Iyo qofka waxaa igu yimid anaa arkay. Dee aduu maalin haddii maxaa la yidhi bowdarageed maalinba mid baa qaawan koodha. Maanta haddii qof bini-aadan adiga u ceeb qarisay, dee beri adna ceebtaada Ilaaha asturaya, ma garan? Dee ninka nin iska dhalinyar wey, ma fahamte? Dee ani marka ani meesha soo istaagay 7 maalin baa telefoon iga maqnaa oo yacni intaas waa hadlayay, waxa dhahay waxa raadinayay fiiri, ani waxaa raadinaya xaal mastuur baa raadinaya kowda. Dee waxay markaas waxaa ni waa ku ahaan rabaan. Dee anu magac ma sheegin, qofna ma magacaabin.
Okay, Su'aalaan ku weydiinaya marka, adiga nin dumar iska dhigaya siduu telefoonka ka qaaday?
Ani hadda been kuu sheegi maayo, ani horta telefonkayga xoog liigama qaadanin kowdha.
Yalaa.
Sheekada dad badana waxay isu haystaan in ani telefonka xoog liiga qaatay. Laakiin qofka ano waa qofa aqaano kowdhe, ninka waa nina aqaano, laakiin ano intaa ku bartay weligey, laakiin islama hadli jirin, yacni kor waa ka arki jiray, intaa ku bartay, ma fahamtay?
Haye.
Hadda marka waxaa dhacday, ana hadda saan kula hadlay laba mobile baa haystaa kowdhe, laba telefoon baa haystaa. Labadeeda mobile dee anu guriga markaa tegey, dee haddaa fariistay, dee meeshii aa fariistay, dee xoogoo sheekii waxa ay socotay iska caadi, anu daacad baa iska hay, walaa serious baan kuma sheegaya, ma fahmaysaa? Dee marka telefonkeyga anigu markaa arkay ninkan dee inuu yani waxyaaba aanan aniga igu soconayn uu samayn rabo, dee telefonkii fadhigu ii saarnaa, kii kalena waa isticmaalayay, garabkiisaa u yaalay. Waa soo istaagay, ilbaabkaa imid, ilbaabka markaa imid telefonkeyga waa ka sutay moogte. Dee telefonkeyga isii baa iri. Dee marka wuxuu yidhi soo gal, adi xooga waa muranay. Marka waxaa isiri waa lagaa daba keenayaa, liftigaa soo raacay, waa soo degay. Dee telefonkii marka waxaa isiri nin ilaan xoog igama qaadanin, yani uu kaa daba keenayaa baa isiri. Dee cabaar saa uu xismay, waa soo baxay. Marka 7 maalin buu saa iga maqnaa.
Adiga ma wada degantihiin ninka?
Ma wada degniin, maxaa ila dejinaya?
Meesha waa xagga horta, meeshuu Farxaan joogo arrinta ka dhacsiintee waa.
Horta guriga maxaa idin wada geliyey kolka hore fadhiga?
Waa Malaysia, Malaysia.
Ya.
Malaysia wey.
Sug, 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 ninkaasa u jawaabaya. Maxaa tiri guriga hee?
Ma meel laydinku casuumay baa guriga aad wada tagteen oo telefoonka aad miiska dulligiisu kaaga qaadanayay, mise see wax u jireen?
Maanta aniga adiga like haddaa isbarano oo ma hal magaalo isku barano, like aniga yani si saaxiibtinimo walaaltinimo ahaan isku barano.
Ma qof caan ah?
Adina ii aamno, ninkaasaa la hadlayaa.
Shida maya, su'aalaan ku weydiiyo caadi waa caan maya qofku? Magaca sheegin.
Maya, adiga waxbaa raaraadinaysaa, ani waxaa kuma jirin bustooyinka la riixay iyo meelaha aniga ma galan markaas.
Fuusta maxaa ah? Fuusta maxaa ah? Media ba timi, fuusta ma aha e. Fuusta waxaa lama magaca ku weydiiyo.
Maya, ana arrintaa kuu sheegaya, waxaas iska daa. Nin laandheera tahay, nin waxaa tahay wiil Soomaaliyeeda tahay, waxyaabaha hadda miidii jiro dee haddaa ka hadlaysid ka hadal oo yacni wax ka sheeg, waxa ka sheegi kartid, laakiin waxyaabaha kale kor uga bax maaniga.
Waa u tegayaa niyahow.
Anigu mid baan kuu sheegaya, Farxaan saaxib. Anigu horta wallahi munaafiqna ma yihin, nin waxaan iska ahay iska qalbigayga dadku ma ogtahay, dadka yaqaana nolosha caadiga way yaqaanaan. Anigu dadka iskala kabtama, nin qalbiga ku qaadna ma yihi, laakiinse social media wixii yimaada oo qofka uu keeno anigu aan ka hadlo waan jecelahay, laakiin wixii private dee laba waa laga hadlaba. Marka Ilaahayna ceebta waa asturaa, oo qof bini'aadan ceebtiisa asturtid, adna ceebtaada waa la asturaya. Marka maadaama ceebtaada asturtay baa hadda adiga waaba si wanaagsan, ma garat? Laakiinse
Aad iyo aad.
Diinteennu waxay ka qabtaa arrinkaa, meel fog bay ka joogtaa, oo alfaacilu walmafcuul fi nnaar. Marka ninka sameeyey, ninka lagu sameeyey baa naarta ku jiraan. Marka waxyaabahaas dhalinyartu ka fogaada.
Ma horta ani baan kuuma sheegaya kowdhe. Alxamdulilah, ma brotherkayga horta nin rag Ilaahay ka dhiga, aniga waa isubaa lixda lixaad Ilaahay taam uu iga dhiga, alxamdulilah. Maanta lagama yaabo weligeena kumaanan fikirin inaa aniga nin rag oo asaagayga inaa wax ka raadiyo. Even haddii ay dhacdo oo arko qof oo yacni nooc xaaladaas ku sugan, laga yaabo inaa wax u sheego, si walaaltinimo ugu sheego, dee u aqli.
Baaba Jemi, Baaba Jemi waa u tegaya, hadda u tegaya.
Ma garanaysaa?
May saaxib, walla si wanaagsan wey saaxib.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Guulisa saaxib, waa u tegaya baa la iska baa Farxaan.
Haya, maamiga.
Garaadna ku salaamaya.
Haya.
Iska baashaal.
Haye, haye, haye.
Raaxayso, raaxayso.
Aye saaxib.
Ayaa ka dhacday.
Waryaa, war nooc dhimale, insha Allah Ilaahay ha ka dhiga niyaho khayr. Waxaas waa wax laga cawdbileysto weeyaane.
Oo aad gartay.
Wallaahi waxaa leedihiin hal iyo laba iyo waxaas waa yaryartiin, weli wax badanaa idiin dhimo.
War adiga bal sugniyo horta, ummadda samcadda ha ka xumayna, gidab bay wax kala.
Wallahi wax badanaa idiin dhimo, waxba sumcad maaha, sumcad maaha.
Maama Meesha maamaniga sumcad maaha, like ninkaa dhalinyarta qof walba wuxuu arkuu sheegi karaa, moogtay.
Intaa idiin sheegaya, wax badanaa idiin dhimo. Virus waay, virus dadka lagu faafinayo waa la qaybinaya hadda.
Aad iyo aad.
Maya, aniga waxaa qaadan waayey ninka fadhi baan guri baan wada tagnay, fadhigaan telefoonka dhigay, wuu qaatay, isii baan ku idhi soo gal buu yidhi.
Mama, mama, salaam.
Toddoba
Maniga, maniga. No, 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 maniga, maniga. Aniga maqal. Listen, aniga maqal. Warka adiga meel kale ha u rogin, bro. Ani waxaa ku iri. Laakiin aan ka hadlo ma rabo niyo. Adiga yani qaab kale intaa u dhigaysaa warka, ma fahantay? Laakiin ani waa hadle. Waa fahantaa umaleyna niyo.
Uma dhigin. Uma dhigin wallahi. Uma dhigin adiga.
Gado, adiga waa fahantay.
No.
Ninka Bislow sheekada.
Farxaan, aniga ma ihi. No. Farxaan.
Ninka wuxuu
Farxaan, ha isku qaldin. Aniga ma ihi qof hoosto iyo xumaan raadinaya, adigana inuu hadalkaaga qalloociyo rabo ma ihi. Hadda aad kolkaad u warramaysay wixii aad tiri unbaa anaga dhegaysanay oo ahayd telefoonka laba telefoon aan leeyahay miiskaan kaga tegay.
Okay, ana midaa kuu sheegaa. Ana been kuuma sheegaaye. Adi hadda bisla ahaan ka soo qaad lacala. Aniga adi waa is aragnay oo si caadi Soomaalinimo walaaltinimo isku baranay, ma fahantay? Haddii aan isbaranno oo week camal aan isnaqaano oo marmarka qaar meelaha meeradaho kaleente, like mase areada meelaha wax laga cuno kale isku aragno meeshaas oo sheekaysano, then haddii lacala gurigaaga aa yani imaado, yani shaki, aniga shaki ma qabo, like wiil walaalkay, wiil Soomaaliyeed ahaana usoo socdaa, sax, ninaa isbaranay oo haddana media ku jiro ahaana usoo baxay. Dee telefoon anin laba telefoon haystaa. Telefoonkii marka haddii saa u isticmaalaya kan fadhigayga saa u dhigto meesha anuu saa u fadhiyo, haddii aad dhigto oo yacni ee dhacaan, even haddii meesha xoogo wax ay ka dhacaan oo kale, haddii aa istaago oo albaabka oo kale aa istaago, dee waxaa is leeyahay ninkan haddii telefoonka isii adhaad saa kuusoo qabanaya, kusiinaya telefoonkaa, sax? Ilaa anu guriga marka horeba kalsooni baa ku imid.
Macnaha Farxaano waxaa u fahma taleefonkia lagaa qaatay, xujaa lagaaga dhigay inaa inta soo gasho, haddii kale waa lagaa reebtay.
Teleefoonkayga fadhigu yaalaa, aan irdaa taaganaya, dee soo galay.